Waxaa magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad ku saabsan caymiska xoolaha gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay isku duwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga gobolka Hiiraan, Xaawo Maxamed Rijaal, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabelle Xaliime Sheekh Cabdulaahi, odayaal dhalinyaro oo kala imaaday degmooyinka Jalalaqsi, Buuloburte, Maxaas iyo Beledweyne. Kambaniga Visa Takaful ayaa mashruucan caymiska ka fulinaya gobolka Hiiraan, waxaana maalgeliyay Bangiga Adduunka. Dadkii kasoo qayb gala ayaa la baray caymiska xoolaha. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka kala imaaday qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay faa'iidada uu u leeyahay bulshada mashruucan.
Gogoldhigga meeshaan barnaamijkan gogoldhigiisa uu yahay caymiska, barnaamijka caymiska xoolaha reer miyiga ah, gundhiga uu yahay ayna maalgelinayso Bangiga Adduunka. Ilaahay baa ku mahadsan. Barnaamijkaas waxaa maalgelinayo Bangiga Adduunka ah, waxaana ka sii mid ah Fiisto Takaaful. Barnaamijkaas saasoo u dhacayaa. Waxaan leeyahay nin kastoo islaam ah, nin kasta oo wax fahmayo, wax garanayo, dadka maanta waxay ku sugan yihiin waa garanayaa. Sidaas la ajligeed dadkaas reer meyga ah, maatada ah, xoolahooda kordhac Ilaahay abaarta naga koriyo, dhibaatada maarata ka hortagga looga samaynayo waan soo dhowaynaynaa. Odayaalka maada aan nahay, insha Allahu tacaala waa u bogaadinaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaan isugu nimid munaasabad lagu daahfurayo barnaamijka caymiska xoolaha ee reer miyiga. Barnaamijkaas waxaa maalgelinaya oo bixinaya dhaqaalaha World Bank ama insurance, Islamic insurance sida loo yaqaano, waxaana fulinaya Fisi Takaful. Halkaas daahfurka howshaas ayaan maanta isugu nimid tababarkeeda. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu mahad baa iskale, ka dambana waxaa iskale ciddi kale oo ka qayb qaadatay howshaas. Waxaan leenahay aadaan usoo dhaweynaynaa barnaamijkaas caymiska xoolaha ee miyiga laga fulinayo gobolka Hiiraan, Jalalaqsi, Bulobarde, Maxaas iyo Beledweyne. Afartaas degmo sida naloo sheegay, afartaas degmaa laga fulin doona haddii Alla. Waxaan rajaynaynaa kulley matabaana naga maqan, ayadana nalo kusoo dari doonaan hadduu Ilaah yidhaaho aan rajaynaynaa. Barnaamijkaas waa soo dhaweynaynaa.
Isku duwaha wasaaradda reer miyiga gobolka Hiiraan, Xaawo Maxamed Rijaal, iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabelle Xaliime Sheekh Cabdulaahi ayaa soo dhaweeyay mashruucan caymiska xoolaha gobolka Hiiraan.
Waxaan nasiib u yeeshay maanta inaan kasoo qayb gala daahfur lagu daahfurayo meeshan oo caymiska xoolaha. Waxaa nasiib u yeeshay afar degmo oo kamid ah gobolka Hiiraan. Waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana fulinaya kambaniga oo Fiisa. Waxaan leeyahay dadkii keen.
Ka labaadna waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay, maxay ahayd, barnaamijkan maanta daahfurkiisa uu yahay kambaniga Fiisa Takaafur uu fulinayo mashruuciisa, gadaal ka fulinayo World Bank. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo iyo sida sharafta badan oo aqoon-yahaniinta, odayaasha deegaanada kala duwan oo ka socda afarta degmo ay kasoo qayb galeen. Afartaas degmo ka kooban Jalalaqsi, Buuloburte, Maxaas, Beledweyne. Insha Allahu hadduu Ilaahay idmo, aqoon-yahaniinta loo soo tababaray markii hore iyo kuwa hadda loo tababarayaba, waxaan rajaynayaa shaqada sida ay tahay iyo odayaasha dhaqanka oo kasoo kala jeeda deegaanadaas sida shaqada loogu tababaray inay u fuli doonaan rajaynaa insha Allahu. Annagana waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdibaadil, Goobjoog TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.